Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, aad baa idiin salaamay, soo dhowaada. Waxaa mar labaad marti inoo ah Cabdinaasir Mire Aadan oo saxafi Soomaaliyeed ah. Cabdinaasir oo waxaan rabnaa maanta inaan ka wareysano siyaasadda Puntland. Cabdinaasir, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Mar kale kanaalka Shacabka waxaan leeyahay kusoo dhawaada daawadayaal, subscribe saara, soona booqda. Barnaamijyo badan baad ka dheehan doontaan ama aad ka daawan doontaan haddii Alla idmo. Waa dhowahay Cabdifataax.
Cabdinaasir, waxaa ka wareysaa, waxaad ahayd saxafi kasoo shaqeeyey gobolada Puntland oo weli la odhan kara saxaafadda raggii soo abaabulay ugu horreeyey ee gobolka Puntland inaad ka mid ahayd, sidaan kaaga qaadnay wareysigii horeba. Cabdinaasir, in dhoweyd kacdoon siyaasadeed baa ka jiray Puntland, waxaana lagu jiraa xilligii doorashooyinka. Bal cumuuman ahaan noo sawir qaabka hadda ay u socoto siyaasadda Puntland.
Waa mahadsantahay Cabdifataax mar kale. Run ahaantii waa runtahay, anigu waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii aan oran karo waa ugu horreeyeen ee media ka hadla xilligii burburkii. 98-dii ayaa la aasaasay Puntland. Media ama idaacada FM na waxay ka bilowdeen 2001-dii. Waxaa ugu horeysay idaacad SBC la dhaho. Kadib waxaa ku xigtay idaacad aan anigu ka ahaa dadkii ugu horreeyay ka howlgala oo la oran jiray Midnimo. Labada idaacadood ayaa Boosaaso ka jiri jiray. Kadib ayaa idaacadihii markii dambena qurbaha dhowr sano kabacdi qurbaha soo galay. Kadib dee wadankii wuxuu iska wada noqday saxafi iyo wada miidiya iyo wada wax walba. Waana ku mahadinayaa in saxaafaddii ay kobcday, ay weynaatay. Marka haddaan tan Puntland kuu galo, Puntland 1998 baa la sameeyey, ergaa lasoo doortay, waa la sameeyey. Waxaa Puntland loo dhisay inay hadafkeedu ahaa in ay qof iyo cod gaarsiiso bulshada reer Puntland. Taas caqabado badan baa ka hor yimid, isqabad baa dhacay, madax iskhilaaf baa dhacay, waxyaalo badan baa dhacay. Amnigii oo faraha ka baxay 2001-dii oo aan goobjoog ka ahaa wixii dhacay. Waxyaalo badan baa isqabad baa bilaabmay xilligii Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistay, uu madaxweynaha ahaa. Kadib waa laga soo gudbay, way dhammaatay, waa la wada heshiiyey, heshiisyaa dhacay mucaarad iyo dowladdiiba. Kadib waxaa dhowr mar baa la isku dayey oo waa suurtoobi weyday. Xilligii Faroole oo ugu horreysay in la isku dayo in one man one vote Puntland laga hirgeliyo, way suuroobi weysay. Cabdiweli xilligiisa way suuroobi weysay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligiisa ayay suurta gashay in one man one vote gola deegaana laga sameeyo Puntland. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Golaha deegaanka doorashooyinkiisii saan ka wareyno Garowe iyo kama isa dhicin.
Waa run, Garow, Nugaal oo dhan aan dhahno, Garow keliya, Nugaal kama ay dhicin. Gobolada kale Puntland way ka dhacday, inta Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan, Gardafuul, Mudug, Nugaal kama ay dhicin. Marka taa waxaa la oran karaa ma aha macnaheedu Puntland awood bay u weyday inay wada qabato sanan ugu arko, laakiin xal baa mar walba Puntland la raadiya oo qalalaasa iyo buuq in Puntland ka dhasho lama rabo. Waxaa jiray mucaarad xoogan oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kuwaas oo ka biyadiidsanaa qaabka uu doorashada u wado madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Taasna waxay keentay in la hakiyo doorashadii, laakiin waxaan filayaa dhowaan in la qaban doono gobolka Nugaal doorashadiisii golaha deegaanka.
Inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha ka hor.
Wallaahi horta aan kugu soo noqon celiye, Puntland hadda waxaa la furay dastuur, sida baarlamaankeedu uu ansixiyey in dastuurka Puntland la furo. Waxyaalo badan oo ishuwan baa jira. Aniga shakhsiyan nidaamka Puntland hadda ka jira 100% waa taageersanahay. Nidaam kasta oo Puntland ka yimaado waan taageersanahay. Ma aha macnaheedu inaan madaxweynaha maalintaa jooga un aan taageero, laakiin in Puntland inay nidaam tahay, ay dowlad tahay, ay maamul tahay waan taageersanahay. Laakiin waxaan ka soo horjeestaa markaan arko madaxweyne isagu aaminsan in wax walba isaga ka bilowdaan, wax walba isaga ku dhamaadaan. Hal mucaarad baan noqday intaan noolaa Puntland madaxweynaha, hal qof shakhsi baan mucaarad ku noqday, kaasoo aan hadda sheegin xilligiisa. Intii kale ee madaxweynaha soo maray Puntland waa taageersanaa 100%. Isaga laftigiisa xataa shakhsiyan uma aan diidanayn, systemkiisa iyo siduu wax u wada ayaan diidanaa. Marka maanta Siciid Cabdullaahi Deni, markii runta laga hadlo, 100% qof ah ma jiro, siyaasaddiisuna 100% ma noqon karto. Laakiin markii ay dadku fiiriyeen ama waxa wacyiga jira ama siyaasadda Soomaaliya heerka ay marayso, Puntland maanta waxay ku tallaabsatay horumar. Horumarkaa waxaa ka hor istaagi kara Puntland Nin danaysta ama nin danleeya. Xataa madaxweynaha Puntland laftigiisa waxaa laga yaabaa in siyaasad dan gaara uu leeyahay uu ka wato inuu ku gaaro hawshan, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan ama ka weyn in hore loo dhaqaaqo oo hore loo socdo. Mana filayo in doorasho qof iyo coda ay ku dhici karto madaxweynaha soo socda ee hadda Puntland 8 January. Taasna waxaan filayaa in isimada iyo cuqaasha dhaqanka iyo intay isu tagaan heshiis laga gaaro. Haddii laga heshiiyo horaa loo soconaya, haddii laga heshiin waayana dee qalalaas unbaa imaanaya. Laakiin anigu ra'yi ahaantayda, anoo taageersan nidaamka iyo sistamka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, iima muuqato ififaal ah haddii aan heshiis dhab ah laga gaarin in 8 January sanduuqyadii sida loo dhigay golaha deegaanka hore loo dhigi karo Puntland.
Nidaamka dowladda ee Puntland waxaa jiray ciidamo loo nisbeynayay inay yihiin ciidamo beeleedyo oo maalin dhiid ka hor yimid oo hubaysan, inkastoo ayaga dhankooda ay lahaayeen waa qayb ka mid a ciidamada dowladda. Ciidamadaas horta maxay ahaayeen?
Runtii Cornel Jimcaale nin la dhaho ayaa ciidamada hogaamiya. Waa ciidamadii ugu horreysay xaaladda Sool markii ay Somaliland soo weerartay aaday, iyagoo magac gooniya ku socda ama magac beeleed ku socda halkaasay galeen. Kadib ciidamadaasi waa ay soo noqdeen oo waxay kusoo guryo noqdeen Nugaal, oo waatan dagaalka uu ka dhacay magaalada Garowe. Ciidamada mar kasta haddii la fiiriyo dhan waa ciidamadii Puntland. Puntlandna waa ciidamadeeda 99% waa ciidamo hal meel ka amar qaata. Waa noqon karaan ciidamo khaas ama beel khaas u ah way noqon karaan, laakiin u malayn maayo in ay noqonayaan ama ay sii noqonayaan in ciidamo beeleed ay saan kusii ahaadaan, maadaama dalku uu yahay maamul iyo dowlad iyo kala dambeyn jirta. Hadday ciidamadaasu ku adkaystaan ama ay yidhaahdaan annaga beela keliya waxaan u dagaalamaynaa xaqii ummadda Puntland, dee ciido uma xil saarno. Ciidamo oran baan u malaynayaa ciidamadaas inay iyagu keliya u doodaan xaqa Puntland.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Weli waxaan rabaa inaan barnaamijkaas aan kusii dhex jiro si aan u iftiimino xaqiiqada. Dagaalkii maalin dhoweyd ka dhacay Puntland dagaal laga filanaya maysan ahayn.
Waa run.
Maadaama aan laga filanaynin, waxaa dabka hurinayay sida la sheegay rag maamulka Puntland madax ka soo noqday ama wasiiro soo noqday ama madaxweyneyaal soo noqday ama waxay sii dhaleen. Dadkaas hawshii ma saas baa hadda looga gudbay mise la xisaabtan baa iman doona si ay ugu cibro qaataan kuwa dambe? Bini aadamku qalad kama dhammaado. Kuwa dambe isku dayi doona sidan oo kale waxay diidan yihiin haddii wax rabitoonkooda haddii arki waayaan inay dagaal ayagana soo abaabulaan si ay wax ugu qaataan, sharciguna uu u sarreeyo dadkii. Maxaa barnaamijkaas xalkeedu muxuu yahay? La xisaabtan ma jiraan?
Run ahaantii Cabdifataax, run ilka waa la caddeeyaa. Soomaalidu way baqdaaye ma kala xishooto. Way baqaan laakiin ma kala xishooto. Puntland system baa ka jira, waa qor isku dhiib, madaxweyneyaal baa isku badbedelay. 8 January ma dhaafin, madaxweynaha la coday uu iska tegay, madaxweyne kale imaanay uu tegay. Run ahaantii isla xisaabtan dhaba hadduu jiri lahaa markii hore waxaanba ma dhaceen oo arrintaanba ma soo noqoteen. Haddaan kuu soo noqdo siyaasiyiinta aad sheegtay inay arrintaa ka dambeeyeen, run ahaantii xisbi baa la sheegaa, magac lagu sheegaa Aranjaan la dhaho. Xisbigaas run ahaantii markaan runta ka hadlo, xisbigaas waa xisbi niman siyaasiyiin ay ku midaysan yihiin saan anigu aaminsanahay. Aniga oo aqoon badan u leh siyaasiyiinta xisbigaas hogaamisa, aniga oo dee mar la xiriiray hogaamiyaasha xisbiga intaynan mucaaradka noqon markii dowladda ku jireen, sida wasiir Xasan Shire Abgaal oo aan si fiican isu naqaan, Maxamuud Shido oo aan isna si fiican isu naqaan, Cabdiraxmaan Faroole oo aabbahay saaxiibkiisa oo aan cize iyo sharaf halkan ka salaamaya iga mudan. Anigu wiilashiisa ma aqaan Cabdiraxmaan Faroole, si fiican isuma naqaan, laakiin saddex Cabdiraxmaan, Maxamuud Shido iyo Xasan Abgaalow was naqaanaa. Xisbigaas nimankaas waxay isku bah siyaasad ahaan jireen walaalkii Allah u naxariistay Cabdishakuur Mire Aadan oo ka mid ahaa bahweyntii siyaasadeed ee xisbigan. Special wuxuu saaxiib la ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Marka qofka bini aadanka wax waa dooni karaa, siyaasaduna wax waa dooni kartaa. Waxaa jira xilligii Cabdullaahi Yuusuf xabad baa dhacday, waa la islaayay, Cadde Muuse banaanka u baxay, waa laga heshiiyey, wixii waa cidna xisaabtan ma gelin, dhig baa dhacay, xisaabti waa dhamaatay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dagaal waa dhacaa, Haddaan kuu soo raaciyo, Boosaaso hoobiyaal baa lala dhacay, magaalada xaruntii ganacsigeed oo muddadii aan ku noolaa hoobiye iska dhaafe madfac aanu ka dhicin baa taariikhda ku xusan. Cid lala xisaabtamay, cid lagala hadlay ma jirto. Tan Garowna sidoo kale noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa qolyooyinkan lagu tuhmay inay ka dambeeyaan dagaalka ay maamulka kusoo abaabulayaan, sida Cabdullaahi Deni mandate buu leeyahay, mandatekiisa ugu dhammaan ama 8 January ha baxo ama ha soo noqdo, maalin un buu kursiga Puntland ka tegayaa. Laakiin waxaa ka qaalisan ama xayndaabka aadka qaaliga u ah waa xayndaabka maamulnimo ee Puntland. Berri qofkani waa yimid Saciid Cabdullaahi Deni shalay markuu imanayay qaar badan baa u sacabtumaya oo anigu aan ka mid ahay oo aan ku qanacsanaa.
Cabdinaasir, waa mahadsantahay, waa fahmay.
Marka waxaan aaminsanahay in aan qola loo nisbayn wixii dhacay ay qalad ku dhaceen ay shaydaanna ka taliyo.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan kaa weydiiyo barnaamijkaana aan rabno hadda inaan kusoo xirno waxay tahay, sida aan ka warrayno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda ka hor isu abaabulay ama tartan u galay inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya Naam,
Barnaamijkaas Siciid Deni wuu kusoo guultaraystay.
sax.
Markuu soo laabtay Puntland uu kusoo laabtayna system hor leh oo uu markii hore uu meesha joogay uusan ku talagelin ama uusan ballangaraynin ayuu bilaabay.
Waa sax.
Marka laba arrimood kee baan dhihi karnaa? Siciid Deni waxaan dhihi karnaa waa nin u socda federaalko inta uu halkaa gaaraya wuxuu rabaa inuu Puntland madax ka sii ahaado oo cimri dherer buu halkan ka raadinayaa, mise waa nin raba inuu wax maamulo oo hadduu maamulkii xaggaa soo waayey Puntland unbuu rabaa inuu iska haysto, uu raba haddana in loo kordhiyo uu madaxweyne sii ahaado? Keebaan dhehaynaa labadaas arrimood?
Run ahaantii aniga markaan runta kuu sheego, Puntland madaxdii soo martay saddex ninba han siyaasadeed fog bay lahaayeen. Labada kale oo anigu ku xadgudbmaya, laakiin saddexda nin Siciidaniya kow ka ah. Siciidani han buu leeyahay, wuu dooni karaa kursigan dowladda federaalka, waana la waayi karaa, ceeb maaha, qofku waan guulaysta waana laga guulaystaa. Laakiin Siciidani waxa uu ku degdegay ama uu ku qaldanaa in uu baarlamaankii dadka u soo xulayay Puntland ya uu tooxoobsado ama uu maroorsado, taas waa uu ku qaldanaa. Arbaaxadeediina waa uu dareemay Siciid. Maanta u malayn maayo laba ama saddex in xildhibaanadii Puntland dhan uu ka xulay, ama reer Sool ha ahaato, ama reer Bari ha ahaato, ama reer Nugaaleed ha ahaato, ama reer ha ahaato gobollada kala duwan ee beesha Harti degto, intuu ka xulay afar ama saddex maa inta kale ay kasoo horjeedaan. Horta qalad isaga uu sameeyey unbay noqotay. Jubbaland waa taa ogeydo, dhiigu u shubay, waa uu harayo, waa ta dhabarka jebisay Axmed Madow dhabar siyaasadeed ku sameeyey. Marka Siciid waxyaalo badan uu ku degdegay baa jirta aanu ka fiirsan, laakiin maanta u malayn maayo degdegii inuu galayo. Waana aaminsanahay inuu u socdo kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Cabdullaahi Deni inuu hanto ama uu galo. Run ahaantiina anigu waa ku taageersanahay inuu doono kursiga Soomaaliya, maadaama uu Puntland nidaamkan cod iyo qof ee golaha deegaanka uu hirgeliyey, uu ku guuleystay, si nabadan ay ku dhacday inta badneed 99% ee gobolladii Puntland ka dhacday marka laga reebo gobolka Nugaal. Waan ku hambalyeynayaa, laakiin Siciid ku hambalyeyn maayo kuna taageeri maayo in xabad dambe ay Puntland ka dhacdo. Tii Boosaaso tii Garowe ha ugu ekaato. Haddii kursigan uu calaf u leeyahay Siciid Deni, sida ay nabaddu ku jirto waan filayaa inuu u qabto. Haddii uu qaban waayana dee taariikhdaa gorayso oo dee wuxuu u geysto buuggay u galaysaa.
Waa saas. Waa Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay. Insha Allahu waa macsalaaminayna asxaabteena sida tooska ugu xiran kanaalka Indhaha Shacabka. Waxaa inoo ballanaa kulan dambe oo khayr qaba insha Allah.
Asalaamu calaykum.